Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, dhammaantiinba soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamij faa'iido badan leh, aadna ay ummadda Soomaaliyeed ugu baahan tahay, isla markaasna uu ka gubtay shiiqeenna Fadiilatu Sheikh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Rabbi subxaanahu watacaala ha ugu bishaareeyo Jannatulfardows. Sidaad la socoteen, labadii asbuuc ee lasoo dhaafay shiiqu waxa uu wacyigelin iyo waano iyo codsiba u diray weliba masaajidda iyo imaamyada kale inay ka hadlaan tacadiyada baahay ee lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, dadka baraha bulshada isu aflagaadaynaya, dumarka la qaawinayo, kuwa la kufsanayo iyo tacadiga guud ee loo geysanayo dumarkeenna qaymiga badan leh ee Soomaaliyeed, isagoo shiiqeennu mar walba weligiiba u taagnaa sidii uu u badbaadin lahaa ama u dhisi lahaa qoysaskeenna, dumarkeennuna ay u noqon lahaayeen kuwo badbaada. Haddaba barnaamijkeenna maantay waxa uu ku saabsan yahay cirabxumada ka dhalan karta afduubka loo geysanayo ama lagula kacayo dumarkeenna, wadnaheenna iyo dhaqankeennaba. Waxaan jecelahay marka hore inaad ila soo dhoweysaan Fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, oo hadda fadhigiisu yahay Turkiga, reer Denmark ah, meelo badan oo caalamka ahna u tegey faafinta shareecada Islaamka. Sayidii, falyatafadal mashkuuran ma'juura marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحمد إذا وقع، أسأل الله جل جلاله inuu ku ilaaliyo oo ku xifdiyo dadaalka aad ugu jirto wacyigelinta bulshada, aqoontaada iyo weriyenimadaada, aftahanimadaada iyo hadalka meesha hadba ku habboon oo aad bulshada farta ugu fiiqdo. Wanaaggaas Ilaahay kaama dhumiyo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay maanta nuurkaaga iyo iftiinkaaga iyo koofidaada iyo garhkaaga sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam iyo muusoodkaada iyo dhoolla caddayntaada dacwo ah. Aad iyo aad baan ugu dhowahay inaan kula wadaaga barnaamijna, aad baan ugu faraxsanahay.
ما شاء الله سيد الكريم، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي dembigaaga ha dhaafo saaxibu الفضيلة. Dadaalkan adiga ayaana baray, waana sunnadaadii aad noo jidaysay in aan u adeegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda jilicsan, kuwa danyarta ah. Adiga ayaan kaa inqaas qaadanaynaa sayidulkariim, adiga ayaan kugu daysanaynaa, adiga ayaa qudwo noo ah. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii dembigaaga, dembiga waalidkaa iyo kan xaaskaagaba ha dhaafo. Rabbina subxaanahu watacaala mar walba ha ku xifdiyo oo ha ku ilaaliyo sayidulkariim. Jazaaka Allahu khayr saaxibu alfadiila. Sayidii, intaanan ciwaankeenna u gelin, maxaad ku dooratay marka hore in laga hortago kufsiga, aflagaadaynta gabdhaheenna? Maxaa kugu dhaliyey ciwaankaas? Maxaad ku dooratay? Maxaa ku soo jiitay oo sayidii aad ku keentay ama kugu dhaliyey in aad badbaadiso dumarkeena? Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illah. Waa su'aal cadiima, Axmedo, waa su'aal aad u weyn. Caaqilka waxgarad wax garanaya ee qarniga nool waxa uu arkayo ee lagu samaynayo hooyaday iyo hooyada, ereygaasi macno weyn buu leeyahay, wuuna gudo weyn yahay. Qalbiga nool iyo damiirka nool iyo qofka ay dadnimo ku jirtana jumladaasi way danqinaysaa. Waxa lagu samaynayo, sida loo adeegsanhayo, qaabka loo isticmaalayo, sida loo fahamsan yahay, hooyaday iyo aniga, hooyaday iyo adiga hooyada, xaaskaaga iyo xaaskayga, gabadhaada.
Iyo gabadhayda eeddaday aabbahay la dhalatay, haddaan lahjadaha qaar ka mida qabto, iyo eeddaday eeddada aabbaha la dhalatay, habaryartay oo hooyaday ay naas wada nuugeen, iyo adiga habaryartaa, gabadh kasta oo muslimada intaa kama baxsano, inay hooyo tahay iyo inay gabadh tahay iyo inay reer u dhaxday. Arrintaas ayadaa waxay igu keentay oo igu danqisay, ama dhisidda reeraha iyo qoyska ha noqoto ama wacyigelinta gabdhaha muslimaadka ah ha noqotee, dowlad la'aanta ka jirta maanta duwalka isla yacni adduunka, dowlad la'aanta ka jirta. Xaqan waxaad caawa meel ka xariiqdaa ood hoos ka xariiqdaa, Axmedow, dowlad la'aanta, weliba dowlad dowla islaamiya, kitaabka Ilaahayna ku dhaqmaysa, marka la waayo cidda uu dulmigu ku dhacayo, cidda uu xadgudubku ku dhacayo, haddaba waa cid walba cidday ka tabar daran tahay. Kowna dumarka ayaa ka ah. Ninkii baa dulminaya, qaanuunkii baa dulminaya, wax walba xuquuqdoodii baa bannaanka la marinayaa. Maxaa igu xambaaray oo igu qaaday inaan in badan aan mawduucan aan ka hadlo? Waa su'aashaada. Mar labaad waxaan dhihi karaa, kitaabka Ilaahay siduu u qaadaa dhigay iyo sida ay dumarka laftoodu ay jahliga ogaga sugan yihiin, kitaabka Qur'aankaas siduu u qaadaa dhigay iyo sida caalamku uu jahliga oga jiro, kitaabka Qur'aankaa qaabku u sharfay iyo qaabku u qiimeeyey iyo khaladka aanu ka gelayn. Haddii aan tusaalooyin kuu soo qaado, marka koowaad, shayga Ilaahay qiimeeyey oo qadariyey, soo xaq ooma lihin inaan qiimayno oo qadarino? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, ii wallaahi, nacam, balaa. Inaan qiimayno oo qadarinno waajib bay nagu tahay, shayga Ilaahay qiimeeyey oo uu qadariyey. Qodobka labaad, ma ku aragtay, Axmedow, intaad Qur'aanka Ilaahay aqriyaysay, kitaabka Ilaahay aad kala furaysay, kitaabka Ilaahay aad ku caabudaysay, Allah qira'adiisa aad ugu dhowaanaysay, suuradda ugu sarraysa waa Suuratu Alfaatixa, suuradda oogu Qur'aanku ku dhammaadana xagga markii kor laga soo bilaabo waa Suuratu Nnaas. Weli suurad walba magac bay leedahay: Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Annisaa, ilaa suuratu ku imow Annaas. Weli ma ku aragtay Suuratu Rijaal? Waa su'aal da'weyn oo in la isweydiiyo mudan. Maya, kuma arkaysid. Su'aala saddexaad aan dib isu weydiino: maca saxaabadu mansilada iyo derajada ugu sarraysa ciddii ka gaadha ay ragga ahayd waa saxaabada, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy iyo casharatu almubashariina biljanna, asxaabu Beder, asxaabu baycati Ridwaan, almuhaajiruuna waalansaar. Isku soo dar saxaabada qolo ay nabiga qaraabo la yihiin la ah sal ly slam, ka Xamza ibni Cabdilmutalib iyo kayrkoodba. Haddaad Qur'aankaa aqrido, hal saxaabi Oo si sariix ah, sida Axmed oo kale, sida Maxamuud oo kale, Qur'aanka magiciisa loogu sheegay ma haysaa? Allaahumma hal saxaabi baa la hayaa oo Zayd la yidhaahdo, oo Suuratu Alaxzaab uu Ilaahay ku sheegay. Waa si saraaxo ah, kama hadlayo si dadban. Abubakar waa loogu sheegay, saxaabo kale waa loogu sheegay, si guud ahaana Ansaar iyo Muhaajiriin waa loogu ammaanay. Laakiin magac qaawan oon dhar qabin oo hebel ah, saxaabi Zayd la yidhaahda baa lagu hayaa. Dumarka inta hooye lagu sheegayo iyo inta gabadh lagu sheegayo, suusan wakhtigu iigu dheeraanin, su'aashaaduna ay muxaadaro iigu noqonin ama iiga noqonin. Waxaad ku bilowday mawduuca su'aal cadiim ah, su'aal cajiibah. Maxaa mawduucan kugu dhaliya mar walbaba inaad ka hadasho? Waxaa igu dhaliyey Suuratu Nisaa oo magacaaba loogu magac darayba. Inta ay kaga hadashay Suuratu Nisaa axkaamta dumarka lama soo koobi karo. De Suuratulbaqara oga horraysay oo axkaamta dumarka inta xugun iyo talaaq iyo mataqaanaa haddii zawjkeedu uu dhinto iyo xuquuq ay ka hadlayso aanba tiro lahayn. Haddii aan tallaabo soo qaado, Nisaaba intaan la soo gaadhin, suuradda leeya Suuratu Aali Cimraan, ma wax kale Aali Cimraanka laguu sheegayo? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey Aala Ibraahiima wa Aala Cimraana cala alcaalamiin, qoladii oo dhan waa la reebay, Aali Cimraan baa laga warramay. Aala Cimraanna waxaa laga bilaabay Maryamo binti Cimraan oo calool gashay iyo hooyadeed ayuu Qur'aanku safxa iyo ka badan uu qaadaa dhigayaa. Bal Qur'aanka Suuratu Maryam Ilaahay intuu kaga warramayo subxaana wa tacaala. Bal waxaa igu kiciya mawduucan barakada qofka dumarka ah ay leedahay. Haddaan tusaale yar kaa siiyo, hooyadeen Maryamo binti Cimraana radia Allahu tacaala canha, markuu aabbaheed dhintay, Nebi Zakariyana uu kafaalo qaaday, Baytulmaqdisna uu ku biilayey, indhihiisa wuxuu saaray cunto aan laga helin Baytulmaqdis iyadoo cunays. Haadihi hiya barakatu Xawaa. Caalamku waa ka indhala'yahay shaagaga baabuurta, dharka gudaha laga xidho, joornaallada ayaa lagu xayeysiistaa maanta dumarka. Cid kufsanaysa iyo cid xumaan ku samay, waxaasoo dhan xagga dhig. Qiimo xumada meesha la dhigay baan kuu sheegaya. Nebi Zakariya markuu weydiiyey oo uu ku yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Arag magaceeda, yaa Maryam, "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Ay kayfa laki haada? Say kugu suurta gashay, say kugu ahaatay, seed ku heshay cuntada? Waxay ku jawaabtay ayadoo Rabbi ku kalsoon. Arag jawaabteeda Qur'aanka hata al'aan aan akhriyayno ee ku cibaadaysanayno. Qaalat: "Huwa min cindi illah, laa min cind Umam Almutaxida walaa min cindi adduwal annaamiya." Maya, huwa min cindi illaah, waa hiqa, huwa min cindi illaah, Alla agtiisa ayaa layga arsuqaa. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nebi Zakariya oo xaaskiisi duqowday, dhalmana aan laga sugaynin, ayaa gabadhii ka faa'iidaystay Maryamo ahayd. Wuxuu yidhi: haddiiba Maryamo Ilaahay arsuqay oo ay leedahay "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab", hunaalika dacaa Zakariya rabba, oo anigaba Ilaahay ma laga xigaa. Nebi Zakariye in ducadiisana la aqbalo, Yaxyana loogu bishaareeyo, xaaskiisina qof yar laga dhigo, wa aslaxnaa lahu zawjahu, haweenaydii qof dhalaysa in looga dhigo, barakadeeda Maryamaa lahayd, barakadeeda Maryamaa lahayd. Suuratu Maryam intay Maryamo ka hadashay, siday u calool gashay, siday u kortay, sida marka dambe Malakul Jibriil oogu yimid, Sida markay aragtay Ilaahay ooga magan gashay, siday uurka u qaaday, sida la yidhi maxaa la yidhahdaa ha hadlin, sabarkeedii iyo dulqaadkeedii, Nabi Ciise iyo siduu ku dhashay, wahuzii ilayki bijidci nakhla. Gabadhaasi Maryamo la yidhaahdo qiimaha ay leedahay darteed maanta adduunku gaal iyo muslim ayada darteed bay wiilkay dhasho oo Nabi Ciise ah ayaa maanta lagu kala baxsan yahay, kirishtan iyo muslim la kala yahay. Waa Maryama radia Allahu tacaala canha. Suuratu Maryam baaba suuradka lagu magacaabo. Hadda suuratu Nisaa baad haysay, Aali Cimraanna waad haysay oo ayadu maxalu shahiid ku ahaa. Haddana suurad la yidhahdo suuratu Maryam, weli suuratu Rijaal baan kaa rabaa, weli suuratu Rijaal walaa suuratu Dhukuur midna lama hayo. Maxaad marka ii weydiinaysaad u leedahay mawduucan maxaa ku daba dhigay adigu? Mawduuc Ilaahay qiimeeyey oo qadariyey, dadkuna ay dhulka ku aaseen, dadkuna ay dhulka ku ay geliyeen ayuu iila muuqdaa mawduucan. Suuratu Maryam in badan buu Ilaahay kaga warramay, Suuratu Alambiyaa baa lagaga warramay, Suuratu Alqasas baa lagaga warramay, Suuratu Almujaadala. Ma aragtay adigu qof dumara oo intay Nebi Moxamed u timid sala Allahu alay wasalam dhahaysa, rasuulka Ilaahayow, ninkii Aws ahaa waa i furay, intaasoo carruura markaan u dhalay, dhallinyaronimadaydii iyo gabadhnimadaydii iyo xooggaygii markuu dhaadhiyey oo dhuuqay oo eber ka dhigay oo aan duqoobay oo meel walba mataqaanaa i dhacday, ayuu hadda leeyahay anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale adiga. Dhihaar baa la dhahaa, talaaq buu ahaan jiray. Rasuulka Ilaahay oo qiil ii raadi. Nabigu wuxuu yidhi qiil kuuma hayo. Way ku celcelisay. Nabigu wuxuu yidhi qiil kuuma hayo. Way ku celcelisay. Qad samica Allaahu, samica Allaahu, Allaha koonkan abuuray baa maqlay gabadhaa. Subxaana Allah. Qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, haweenaydii hadalka kugu soo celcelinayseen, isku soo celcelinayseen, qowlkeedii buu Alla maqlay. Oo miyaa la koobi karaa? Suuratulmumtaxana ma wax kaloo loogu magacaabay ilaa gabdhaha unbaa Suuratulmumtaxana loogu magacaabay. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, waka waa ala Allah yushrikna billahi shayan, imtixaan baa laga qaadaya. Suuratu lmumtaxana, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat yubaayicnak, yaa ayuha annabiy idaa jaa'aka almu'minaatu muhaajiraat famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihinna. Waa Xudaybiya, sulxu Lxudaybiya, markuu nabigu sal lla ly slam galay heshiis uu xataa Cumar binu Khadaab qaadan kari waayey. Alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil, alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar, limaada nucطi addaniyata fi diinina? Miyaanan xaq ku taagnayn ayagana baatil? Allahuma nacam. Kuwa annaga dhinta miyayna ahlu janno ahayn kuwooda ehlunaar? Allahuma nacam. Maxaan diinta iyada maanta wax hooseeya ugu bedelanaynaa? Ana rasuulu llah yaa Cumar, ana rasuulu llah. Abubakar wuxuu yidhi huwa rasuulu llah sala Allahu aleyh wasalam, lianna waxaa ku jiray bunuud iyo qodobo bini aadamku markuu eego aad u adag. Qofka idinka soo taga muslimiinay idinma soo celinayno, xataa hadduu muslim yahay. Qofka naga soo tagana waad noo soo celinaysaa. Nabigu waa aqbalay sala Allahu alay wasalam. Wa maca daalika Ilaahay wuxuu ka soo reebay dumarka qiimayn la qiimaynayo, sharaftoodoo la ilaalinayo. Laa hunna xillu lakum walaa hum yaxilluuna lahunna. Gabadh muslimada gaal ma taaban karo, mana guursan karo. Shuruudan waad ka baxaysaan idinku. Laa hunna xillu lakum. Kii xaasku ka soo tagtana meherkaa loo celiyo. Wa aatuuhum ma anfaquu. Idan suuratu Taxriim aqri bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Maxay ku bilaabatay? Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla Allahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Haweenkii nabiga laga warramayaa. In tatuuba ila Allah, Waa hooyadan Caaisha iyo Xafsa. Casaa rabbuna khayra, casaa rabbuna in طallaqakuna an yubdilahu azwaajan khayran minkuna muslimaat mu'minaat. Waa la sifaynayaa, waa dumar ilaa dhammaadka uu Ilaahay ku khatimay: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, wa Aasiya binti Mazaaxim, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa aw an ardicii. Nabi Muuse hooyadii aw awa gabadhii walaashii ahayd Nabi Muuse, wa qaalat liukhtii qusii. Qur-aankaa lagu wada sheegaya. Awe labadii gabdhood ee Nabi Muuse uu ceelka u waraabiyey, awe xoolaha u waraabiyey? Walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan, ay taduudaani alghanam, arigii bay celcelinayaan. Qaala maa khadbukuma, ilaa uu Ilaahay kaga warramay xishoodkooda iyo qiimahooda. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Mid ka mida u timid Nabi Muuse iyadoo ku dul sugan xishood. Qaala ina abii yadcuuka, hadal cajaa'iba, yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Caqliga Ilaahay uu siiyey. Waxay tidhi: yaa abat ista'jirhu, shaqaalo nooga dhig, ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Qaala inii uriidu an unkixak ixda bnataya haatayn. Waa gabdho laga sheekaynayo, bal gabadhii ugu horraysay islaamka dhiig u daadisay qof dumar ahayd. Waa macruuf, waa la yaqaan, oo suuratu talaaq ma wax kaleba ka warrantaa. Qiimaha marka oo Alla siiyey gabadha, khaasatan gabadha muslimadda ah, ayaa waxay keenaysaa in bannaanka la keeno, inaan la qarinin, in xaqooda bannaanka loo soo dhigo. Waxaasna waa ayado qur'aana oo aan ka soo boodboodayo oo aan tusaalaynayo. Ama axaadiida faxaddith walaa xaraj, lagama warrami karo inta ay axaadiidtu qiimaysay oo ay qadarisay. Walidaalika su'aashaada ah mawduucan qiimaha dumarka in bannaanka la soo dhiga ah, maxaad in badan ku daba dhigeed oga hadashaa? Waa wuxuu Ilaahay qiimeeyey oo qadariyey oo kitaabkiisa ku sheegay. Bilowgii hadalkana waxaan idhi, ma waxaan qadarin la'ahay hooyada iyo hooyaday, xaaskaaga iyo xaaskayga, walaashaa iyo walaashay, eeddadaa iyo eeddaday, habaryartaa iyo habaryartay? Taa haddaan qadarin waayo, Qur'aankuna qadariyey, diintuna ay qadarisay, maxaa kaloo la qadarinaya? Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Diinteena Nabi Maxamed yaa ugu horreeyey? Qofkii ugu horreeyo Nabi Maxamed markii lagu soo dejiyey waxyiga qaatay yuu ahaa? Ma nin mise naag, dumar?
Macruuf weeye taariikhda Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaad i xusuusisay hooyooyi ama haweenka waa kuwa lagu beeray waxa loo yaqaano masayr. Hooyadeen Caaisha baa maalin maalmaha ka mid a, qiimaha ay hooyadeen Khadiijo ay lahayd miisaanka islaamka marka laga eego, islaamka meeshay ku lahayd oo dacwada ay ku lahayd oo ay qalbiga Nebi Moxamed ku lahayd sala Allahu caleyh wasalam, oo bulshadii ay ku dhex noolayd ay ku lahayd, ayuu in badan nabigu ammaani jiray hooyadeen Khadiija. Hooyadeen Caaisha maalin waxay tihi: yaa Rasuul Allah sal ly salam, adiga oo safara ama musaafira oo neef geelahoo riti a wata, haddii aad ku soo baxdo tog ama webi, dhinacna barwaaqaa dhinacna abaara, adigii ritigaagabaa dhinacee degi lahaydeen? Nabig wuxuu yidhi sal sl: dhinaca barwaaqadaanu degi lahayn, anna waa nasan lahaa, ritiganna caleenta muu cuni lahaa. Haddaba waxay tidhi gabadh carbeed oo ilka dhacsatay oo waa hore dhimatay oo Ilaahay barwaaqadan kugu beddelay, maxaad horta u sheeg sheegtaa? Laakiin nabigu sal ly slam hooyadana Caisho wuxuu siiyey darsi ay mar dambe ayna dhicinba inay magaceeda soo qaado. Wuxuu yidhi hooyada Khadiija radia Allahu tacaala canha: Waxay igu garab istaagtay buu yidhi dacwada iyo diinta iyo kor u qaadidda tawxiidka. Zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba ayaa lagula hadlay. Waxaa la yidhahdaa, culummadu ay dhahaan, zammiluunii waa khitaab muwajah lijamaaca min alrijaal. Yacni zammiluunii, fiirso, qof dumara keligeed lagulama hadlo, jamaaco rag ah baa lagula khitaabaaye. See Khadiijo keligeed loo yidhi? Waxaa la yidhi lirajaaxati caqliha, caqligeedu intuu dhannaa ayaa caqligeedu wuxuu u dhigmay majmuuca min alrijaal wa jamaaca min alrijaal. Markaasaa loo isticmaalay rag badan wixii lagula hadli lahaa. Iduuduuba iduuduuba ayuu nabigu hooyadeen Khadiijo ku leh. Ya markayse duuduubtay oo nabigu soo kacay sal ly salam, si naxariis lay u waraysatay, maxaa dhacay? Markuu nabigu u warramay sal ly salam, maxay samaysay? Markiiba qalbigiisay daawo ku beertay oo qalbigiisay dejisay oo nabiga ammaan bay kala dul dhacday. Wuxuu ahaa ayay ku sheegtay. Markaasay kuma daynina, gacanta intay qabatay ayay khabiir la raadsatay la yidhaha Waraqa ibnu Nawfal. Markuu u warramayna asagana talooyin buu siiyey. Idan hooyadeen Khadiija radia Allahu tacaala canha wa ardaaha waa gabadhii ugu horraysay ee intay rumaysay Nebi Moxamed sala Allahu aleyh. Xagga dumarka waa Khadiija, xagga ragga waaweynna waa Abubakar, xagga carruurtana waa Caliy, xagga mawaalida saasaa loo sameeyaa. Sidaa daraaddeed hooyadeen Khadiija dowrkii ay ku lahayd dacwada iyo diinta nabigu ma qarinin, weliba lama guursanin intuu nabigu hooyadeen Khadiijo u noolayd. Suu u karaamaynayey ee u qiimaynayey ee xataa qalbigeeda u ilaalinayay. Xataa markii dambe haweenka uu la guursaday, haweenka ay uu guursaday, hooyadeen Khadiijo markay dhimatay radia Allahu tacaala canha, intuu neef adhaa soo qalo ayuu dhihi jiray saaxiibadii Khadiijaha loo geeyey. Haala oy Khadiijo walaalo ahaayeen markay albaabka soo garaacdo, codkii wuxuu xusuusan jiray hooyadan Khadiija, markaasuu boodi jiray, markaasuu dhihi jiray innahaa Haala, war ilaa waa Haala ee Khadiijo waa horay dhimatay. Nabigu qiimaynta intaa dhan hooyadan Khadiijo markuu qiimaynayo, wuxuu ku qiimaynaya waa dacwada, waa diinta, waa dumarnimada, waa caqligeeda iyo mowqifkeedii wey. Idan qofkii ugu horreeyey ee diinii intay iimaan la timid haddanana garab istaagtay qof dumaray ahayd. Tii uhor tii dhiiggeeda loo daadiyeyna ayadana qof dumar ahayd. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى سيد الكريم dembigaaga ha dhaafo. Sida aad qalbigeenna ugu raaxaysanaan, Rabbi subxaanahu watacaala ha ugu raaxeeyo webiga Kowthar. Rabbi Jannatulfirdows ha ku geeyo. Saaxiibada Soomaaliyeed ee nagu soo biiray, waxaanu ka hadlaynaa mowduuc qoto dheer oo ah cirib xumada ka dhalan karta afduubka dumarkeenna dahabka ah lagula kacayo maalmahan. Sidaad la socotaanba, magaalada Nairobi tiro dumara oo kor u dhaafaysa shan ayaa ilaa iyo hadda la afduubtay. Hore waxaa loogu dilay wiil Soomaaliyeed. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka soo kordhay halkaas. Haddaba Sayidulkariim, maxay tahay cirib xumada ka dhalan karta afduubka dumarka, sayidii?
Bismillaah. Axmedow, in dumar la afduubto Nairobi kama bilaabanin. Weligood gabdhaha muslimaadka ah way dulmanaayeen, dhinacyo badan bayna ka dulmanaayeen weligood. Xagga dhaxalkay ka dulmanaayeen, xagga gudniinka fircoonigay ku dulmanaayeen, guurka lagu qasbayay ku dulmanaayeen. Raggoodii, Soomaalida hadda ka hadlayaaye, xagga raggoodii bay ka dulman yihiin. Oo xaggee ah? Dowlad baa loo diiday. Kufsi baad igala hadlaysaa, waxaad igala hadlaysaa in la afduubtaad igala hadlaysaa. Dowladdoodii raggoodii baa u diiday dowlad degan. Dumar markii la doonayo in la qadariyo, dowlad baa lagu ilaaliyaa. Dadkaan arrintaa ogeynow, hadda ogaada. Haddaayo waxaan soo idhi Burburka cidda ku dhib mudanaysa waa dadka jilicsan, dumarkaana kowka ah. Haddayna ragga Soomaaliyeed wacyi yeelanin oyna garasho yeelanin oo siyaasadda maslaxadda ah ee awrkukacsiga ah ee marka ololo la samaynaya anaa qabanaya, anaa sidan yeelaya, anaa dalkii soo celinaya, anaa dumarkii kor u qaadaya, anaa dhallinyarada shaqo siinaya, waa been iyo tur iyo mataqaanaa huuhaa iyo cantarabaqash ummadda Soomaaliyeed cuquusheeda lagu siro wey. Kursiga marka lagu fadhiisana in guryo la dhisto oo diyaarado la raaco 24 saac oo aan masaakiin iyo dad fuqara ah iyo dad agoona iyo kuwo ay webiyaal ku fatahayaan iyo kuwo ay abaar hayso aan midna laga warqabin. Ee ninku markuu kursiga ku fadhiisto uu doonayo siduu mar labaad ugu sii fadhin lahaa. Waa maslaxa shakhsiya. Ummadda noocaas ah ooma danaynin dumarkoodii, cidda ku baaba'aysana waa dadka jilicsan. Ma waxaan ka xunnahay dadka aan Ilaahay rumaysnayn ee xuquuqdoodii u sameeyey, dadkoodii ilaaliyeye? Wuxuu yidhi ninkii shaacirkaa, wuxuu yidhi haddii daanyeer, buu yidhi, daanyeer duur lagu dilo, buu yidhi, duur waa meel duur cidlo ah, wa qatlu qirdin fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar, wa qatlu shacbin muslimin mas'alatun fiiha nadar. Daanyeer in duur lagu dilo xuquuqdii oo dhan baa istaagaysa. Dadkii xuquuqda u doodi jiray, xuquuqu alxayawaan wa xuquuqu alkilaab wa xuquuqu alqitat, laakiin intaasoo gabdhoo muslimiina in la kufsanhayaaye ka'annamaa inayna wax badan dhicin. Gabadh muslimada markii la kufsado ka'annamaa inaynan wax badan dhicin. Idan dadka dulmiyey dumarka waxaa ka mid a ragga Soomaaliyeed oon la kala qaadaynin. Maxay ku dulmiyeen? Dawlad bay u diideen, dawlad ilaalisay u diideen, dawlad maxaakim cadaalada u furtay u diideen, qaxooti bay ka dhigeen, saxaraha Liibiyay ku daadiyeen, badda Masar bay diyaaradaha Sacuudiga ku laayeen. Waadna og tihiin taariikhda markii dib loogu noqdo wixii qixi iyo dhibkii ka soo gaadhina waad og tihiin. Hadday ragga Soomaaliyeed wax garanayaan, ha u hiiliyeen dumarkooda, ha ilaaliyeen sharaftooda. Sidee? Ha u dhiseen dawlad. Haddayna dawlad u dhisi karin, ha u banneeyeen dumarka. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddaynan dawlad dumarka ilaalisa oo cirdigooda ilaalisa oo sharaftooda ilaalisa oo mabaadi'dooda ilaalisa haddaynan loo samaynaynin, ha u banneeyeen dumarka waddada, ayagaa dawlad samaysanaya. Qaar baa xanaaqi markaan saas dhaho. Waxna lagama cuni karo. Waxaad intuu qof kala samayn la cuni lahaana aan ciideeye wey. Marka maxaa ka dhalan kara? Khawf iyo cabsi, argagax, inayna gabadh muslimadoo Soomaaliyeed bannaanka una u soo bixin, suuqana ayna ka adeegan karin, shaqana ayna carruurteeda biilan karin ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya in la kala aamin baxo oo gabadh walba, sidaan maalin dhawey sheegnay, social mediahii baa yaa lagu kala aamin baxay. Kamera la yska duubaya. Labadii isqabtay baa suurtagala inay kamera iska duubaan ayagoo xaalkoodu Ilaahay og yahay. Ummad marka shaki ku wada jira ayay horta ummaddu noqonaysaa.
Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Aad baan u macaansanayaa hadalkaaga, aadna runtii waa uu iigu socdaa. Sayidulkariim, waxaan kaaga mahad celinayaa adigoo soomanaa weli aan si fiican u afurin in aad nala wadaagayso barnaamijkan qiimiga badan leh. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambak saaxib alfadiila. Rabbi jannatu fardows ha ku geeyo. Sayidii, inkastoo aad carabowday, haddana yaa leh mas-uuliyadda dayaca dumarkeena, sayidii? Mashkuuran maajuura.
Dayaca dumarka waxaa kitaabka Qur-aanka ama leh. Sharaftii aan kaga soo sheekaynay baa kitaabka Qur'aanka ah ku taalla. Sunnada Nebi Moxamed ma lahan sala Allahu calayh wasalam oo wakhtigaa iga hiiliyey. Haddaan axaadiista dhex geli lahaa, waxaad maqli lahaydeen wax la yaab leh. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Nin waxaa ugu khayr badan rag ninka reerkiisa u wanaagsan. Nebi Maxamed baa carabkiisa soo mariyey sala Allahu calayh wasalam, mana ihaanaysto ilaa nin liita ma ahane. Istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr u dardaarma ayuu nabigu yidhi sal ly salam. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, si aan caadada xun iyo dhaqanka qallafsan ee jahliga shaati looga dhigay si aan diinta loo marmarinin, sida hadda maanta aanu arkayno, islaamkaa waxaa qaba, islaamkaa sidaa yidhi, islaamkaa sidaa yidhi. Hada kadibun waftiraa'un cala addiin, waa been abuurasho diinka lagu been abuuranayo. Idan kitaabka Qur'aanka gabadha halkaasuu geeyey, sunnada nabigana halkaasay geysay sala Allahu alay wasalam. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim. Haddii mid ka mida gabadh baa kuu dhalatay la yidhaahdo, wejigiisaa isbedeli jiray. Bal Qur-aanku wuxuu sheegay yatawaaraa min alqawm min suu'i maa bushira bih. Ragga meesha iskugu imaadaan oo maqaaxiyooyinka iyo hoteelada iyo nawaadiga ah baa ka dhuuman jiray. Gabadh baa kuu dhalatuu diidi jiray, laba unbuu qaadi jiray. Qur-aankaa tilmaamaya ayumsikuu calaa huun, inuu si dullinimo u haysto, am yadusuu fi turaab, ama ayadoo nool inuu duugo. Waida almaw'uudatu su'ilat. Sharaf bay diintu siisay gabadha, dhaxalkeedii baa loo soo celiyey. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn fain kuna nisaan fawqa ithnatayni falahuna thulutha maa tarak walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Dhaxalkeedii buu Ilaahay u qariray, meel baa loo saaray. Maxaa kaloo la siiyey? Waxaa Ilaahay siiyey jalla jalaaluhu gabadha muslimadda ah oo karaamo ah oo aan la soo koobi karin. Man acaala jaariyatayni ana wahuwa fi ljannati kahaatayn. Laba gabdhood qofka koriya, aniga asaga saasaan deris ku nahay. Fardhaxada iyo fartan kale intaa umaan dheera, waana labada derajo, alwasiila walfadiila. Waa laba gabdhood qofka si fiican u koriya, laba wiil laguma dhihin. Maalinta ay gabadhu guur gaadhana, idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu bal gabadha u xeradaya, gabadha waraabe ha ku sii daynina, dhurwaayana ha ku sii daynina, wax khayru mas'uul ana ha ku sii daynina, baldajiye ha ku sii daynina, ciyaal suuqiin gabadha ha u gelinina, taariku salaadiin ha u dhiibina. Gabadha muslimadda ah sahan u raadiya. Oo xaggee laga raadinaya? Alkhuluqu waddiin, akhlaaq iyo diin nin le u raadiya. Oo maxaa dhacay? Diintuna waa cibaadadii uu gabadhan ku dhaqi lahaa, akhlaaqduna waa wixii labadooda ay ku wada dhaqmi lahaayeen. Gabadha arrintaa u raadiya, saasaa loo sharfayaa gabadhi. Oo gabadhu ninkay doonta ma iska raaci kartaa? Aabbaha waxaa la yidhi ayadu maslaxadeeda ma taqaano, waxbay iska jeclaan kartaa, aduu gabadha u ilaali.
Ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Gabadha weligeeda idan la'aantiisa la meheriyaa, iyadoo awooddu ay tahay iskhilaafin, waxba diidin, shuruudaha ku xidhan dabcan, guurka waxba kama jiro buu nabigu saddex jeer ku celiyey sal ly slam. Intaa waxaa loo danaynaya gabadha, wiilka intaa lagama hadlayo, gabadha weeye waxa intaa loo danaynayo sayna af libaax oogu dhicin. Ninkii oynan isguursanin bay leedahay meherkayga waa meeqa? Mil alardi dahaban buu Alla ku magacaaba. Dhulka muggii oo dahab hadday sheegato xaq bay u leedahay, adigu ama diid ama waafaq. Caqdigu mar alla markuu dhaco waxaa la yidhi gabadhaa ninkaasi waxaa laga rabaa meeshay degi lahayd iyo waxay cuni lahayd iyo waxay xidhan lahayd iyo caafimaadkeedii iyo cibaadaadkeedii. Oo ma addoon baa madaxa ma lagaga istaagaya? Maya, wacaashiruhunna bilmacruuf, waa inaad macruuf kula dhaqantaa, mawaddo iyo Raxmo waa inaad kula dhaqantaa. Idan shareecadu ma dulminin, kitaabkuna ma uusan dulminin. Haddaba dulmigan xaggee ooga yimid oo yaa dulmiyey? Duwalkaa dulmiyey, andimadaa dulmisay, alandima alcaalamiya ayagoo sheeganaya xuquuqulmar'a ayay haddana dulminayaan. Reer galbeedka adigu waad joogtaa hadda, Axmedow, anigana waan joogi jiray, marag iyo makhraati baad iiga tahay. Gabadh aabba iyo hooyo wada dhaleen oo 20 sano soo gaadhay, nin markay guursato inay ninkeeda magaciisa qaadato, soo makhraatiyigama tihi? In alla inta ku jirta meeshana imaqlaysa ee reer galbeedka ku soo noolaydna way og yihiin.
Xaadir sayidina.
Maxaa gabadhan magicii aabbaheed looga beddelay? Miyayna dulmi ahayn? Waxaa kalood og tahay, kolba aniga meesha aan joogi jiraan ku sheegaya, Skandinaviyaanka, Sweden iyo Norway iyo gaar ahaan, gabadha iyo ninka ayagoo isku jaamacad ka soo baxay yaa markay shaqaynayaan way kala mushaar yar yihiin. Markay shaqaynayaan.
Shalay Denmark Shalay Denmark mudaharada ka socday, dhakhaatiirta dumarka ahi ay wadeen.
Maxay u wadeenna oo ka maqnaa?
Oo mushaarkiina masna ragga iyo mushaarka waxa naga badan ay leeyihiin mushaarka ragga iyagoo isku aqoona.
Waan weydiinaynaa marka, waxaanu weydiinaynaa su'aasha: ayna xuquuqu lmar'a? Away gabadhan xaqaad sheeganaysaan marka? Away gabadhan iyo ninkan isku jaamacadda ka soo baxay? Maxaa mushaarkoodii kala badiyey? 8 saacadood bay shaqaysaa, kana 8 saacadood buu shaqeeyaa. Maxaa kala badiyey? Andimada ayaa dulmidoo gabadhii waxay ka dhigatay badeeco lagu xayeysiiyo huteelada, lagu xayeysiisto diyaaradaha, lagu xayeysiisto dharka hoos laga xidho, lagu xayeysiisto. Waxaad arkaysaa, saad u arkaysa, maxaa la yidhahdaa, iikeen waad aragtay gabadhan oo la xayeysiinayuunbaa waxaa soo baxay maxay? Shaag baa soo baxaya gaadhi. Idan gabadhii silca ayaa laga dhigtay. Holand waa taqaanaa, waxa dhalooyin bay leedahay Holand, haddaad maqashay haddii kaleba, dhalooyin ay gabdho ku xaraysan yihiin oo la yaqaano ayay ma taqaannaa macruuf ku tahay. Idan andimada ayaa dulmiday qofka dumarka ah markii unuufadii loo diiday oo dumarnimadii loo diiday oo la yidhi idinka iyo ragga waa simantihiin, haddana ay beenta. Waxaa la yidhi ragga meeshay fuulaan waa inaad fuushaan, dhalada buurta dhalada waa inaad fuushaan, hadday diyaarad wadaan waa inaad wadaan. Shaqo walba oo rag ay qabtaan baa gabdhihii intii sarwaal loo xidhay yay afarta habeennimo baaskiil bilaabaysaa. Kaaga daranta, ninkii markuu soo shaqeeyo oo guriga imaado, Denmarkta aad sheegayso, waayo dhan baa laga doodi jiray. Markay isu imaadaan, ninkii intuu TV-ga hor fadhiisto yuu joornaal akhrisan, ayadun baa haddana jikada geli. Fitradii loogu talagalay markii dumarka loo diiday oo la yidhi ordaya oo kala yaaca, oo hooyanimadii iyo xanaankii iyo ilmo korintii intii laga saaray la yidhi waxaa weeyaan raggaad la siman tihiin, andimada noocan oo dhan ayaa dulmisay. Soomaalidana khaasatan waxaa lagu dulmiyey dowlad la'aanta iyo jahliga iyo caadaad aan diinta islaamka sal ku lahayn. Intaasoo dhan ayaa dulmiyey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dulmigu Intaasoo jeer, intaasoo nooc, intaasoo dhinac ayuu dumarka kagana yimid, welina ku socdaa. Ayagina qaar ka mida ay moodeen in xorriyad la gaadhsiiyo oo calanka u babanayo. Xuquuqulmar'a, xuquuqulmar'a, xaqa aad ka weyday suuratu nisaa, xaqa aad ka weyday suuratu lmujaadala, xaqa aad ka weyday suuratu talaaq, xaqa aad ka weyday fii saxiix Albukhaari, waaladii nafsu Muxammadin biyadih ayaan ku dhaaranayaa inaadan ka helaynin andimo inay kugu raaxaystaan oo ay kugu tamatucaan oo markaad ragga soo hormarayso lagu eegayo, lagu fiirinayo. Andimo noocaa u fikiraysa inaadan ka helaynin xuquuq aad leedahay, marka lagaa dhammaystana sidii qashinkaa meel laguu tuuraya.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة سيد الكريم. Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, hadduuna yiri qofka idinkugu khiyaarsan waa qofka xaaskiisa iyo reerkiisa u fiican, hadduuna yiri xaqa ugu badan hooyada ayaa kugu leh, wax kastoo wanaaga hooyada u samay, maxaa la gudboon ragga Soomaaliyeed, sayidii? Hadduu yiri waxaan dadka ugu jecelahay xaaskayga iyo aabbaheed, maxaa aniga iyo ragga Soomaaliyeed ee kale, sayidii, la gudboon? Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Cumuuman jinsigan dumarka inaan karaamaynaa ragga la gudboon. Kama baxsano inay hooyadaa tahay karaamo, kama baxsano inay xaaskaagii tahay karaamo, kama baxsano inay gabadhaadii tahay karaamo. Hadduu Nebi Muxamed sidaa yidhi sal ly salam, cala alra'si waalcayn, dhaqan iyo ku camalfal iyo waddadiisii in la raaco oo keli abaa dadka muslimiinta u dhiman. Haddiise masaladu masale jahli ay tahay, hadday masaladu masale kibira ay tahay, hadday masaladu ay tahay labadan cunsur baa kala duwanoo qofkani alrijaalu qawaamuuna oo macnihii laga beddelay, nabigii lagu soo dejiyey alrijaalu qawaamuuna calayhi asalaatu wassalaam ee ummadda u sheegay baa waxay hooyadan Caasho leedahay kaana fii mihnati ahli, reerkiisuu u khidmayn jiray, kabihiisuu tolan jiray, dharkii kabihiisuu tolan jiray, dharkiisuu tolan jiray, kabihiisana wuu ka kaban jiray, adhiguu soo lisi jiray. Ghaarad ummukum waa kii yidhi, rajulu min alrijaal, nin raggan caadiga ah ka mida ayuu ahaa bay leedahay hooyadin Caasha. Marka nabigii lagu soo dejiyey suuratu nisaa alrijaalu qawaamuuna, qawaamadan aan macnaheeda aan la fahmin, nin qaad cunaya oo marfash fadhiya, nin siyaasad ka doortay reerkiisii oo reer galbeedka ay ku dayacan yihiin carruurtiisii ayaa markii Allah wuxuu ku leeyahay, ilahi wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuun. Haddaan macnaha marka la fahmin alrijaalu qawaamuun, musiibadan maanta aanu arkayno ayaa markaa ka dhalanaysa. Marka nabiga hadalkiisa inaan raacno sala Allah alay wasalam oo aan dumarkeenna aanu u naxariisanno, janna isku gelaysaane, aan u naxariisanno way kuu wallacaysaaye, aanu u naxariisanno xaamilay kuu noqon, aan u naxariisanno 9 bilood markay dhasho ilmahay dhashana adaa magaciisa qaadanaya. Alaysa hada?
Maasha Allah,
Miyayna intaa kugu filayn? 9 bilood intay uur ku waday oy cuntadii ka tagtay oy caliyadii ka daadatay oo ay dhandhanaan iyo carrada qaar baa cuna dumarka, dhuxusha qaar baa cuna dumarka, dhuxusha qaar baa cuna, barafkay cunaan oo dhuxushay cunaan oo ciidday cunaan, adna hilib iyo bariis baad cunaysa. Ma aha sidaas weeye? Reer Jabuutan ku hadlay marka ma aha warku waa sidaas weeye, warku waa sidaa.
maasha Allah,
Sidaa daraaddeed baa hadhowtana ilmihii waxaad leedahay wiil baa ii dhashay. Miyay cadaalad tahay? Miyay xaq tahay? Ma wax la iskugu garaababa nin intay xaas shaqo ka yimid xaaskiisii oo foolanaysa tidhi tagsi iigu yeedho isbitaalka iigee, kadibna yidhi waan daallanahaye tagsi qaadoo soo umu?
Subxaan Allah.
Naxariis darrada intaa dhan rag bay ka dhacdaa. Marka haddaan doonayno inaan aakhare badbaadno, haddaan doonayno inaan adduunyada guryaheenna ku raaxaysanno, haddaannu doonayno awlaad wanaagsan oo baariyiin ahoo Qalbiga u roon in aanu korsannoon adduunyada ku korsanno. Haddaannu doonayno cudurrada istarayska iyo buuqa iyo fikirka iyo iskhilaafka iyo kala tagga iyo aflagaadada iyo cayda joogtada ah inay guryaheennu ka badbaadaan, haddaannu doonayno jannadii adduunyada inaannu gallo intaan tii aakharaba la gaadhin, waa inaan ragga Soomaaliyeed ay fahmaan waxyigii iyo hadyigii Nebiga Moxamed sal ly salam ee uu dumarka kula dhaqmi jiray. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Saaxibu fadiila, maxaa xala? Mid waa la kufsaday, mid waa la afduubtay, mid iyadoo qaawana social media la keenay. Maxaa xala, sayidii? Maxaa nala gudboon? Maxaa xal ah? Maamulada maxaad u jeedinaysaa? Culummada maxaad u jeedinaysaa? Aqoon-yahanka iyo ragga maxaad u jeedinaysaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Midnimo.
ما شاء الله.
Waxaan ku baaqayaa Soomaaliyey, waxaan ku baaqayaa midnimo. Waxaan ku baaqayaa in gacmaha la isqabsado si aan gabdhaheenna u ilaashano. Waxaan ku baaqayaa midnimo si aan cirdiga dumarkeenna u ilaashano. Waxaan ku baaqayaa isutag iyo midow, afkaarta in la mideeyo, dhaqaalaha in la mideeyo, dareenka in la mideeyo, gabdhaheenna Soomaaliyeed sharaftooda inaan badbaadsannana aanu u midowno. Gaar ahaan dhacdooyinka ugu dambeeyee Nairobi iyo Bambaasi iyo Gaarisa ka dhacay, Kenya guud ahaan, waxay arrintaasi muslimiinta Soomaaliyeed, culummada iyo ducaadda iyo tujaarta iyo haweenka iyo siyaasiyiinta iyo ugaasyada iyo wabarrada iyo garaadyada ummadda, cidda iyo dhallinyarada, cid kasta oo garaad iyo garasho u saaxiiba inay midoobaan. Hubaal waxaa ah, haddaad si dhaba u midowdaan, waxa loo socda waa xoolihiinna, waxa loo socda waa tijaarada Islii taalla wey. Ama fahma ama ha fahmina, waa in meesha amni la'aan laga abuuraa, waa in khalkhal laga abuuraa. Sidaa daraaddeed ayaa qofo mar lala baxayaa. Waxa loo socda waa xoolihiinna, waxa loo socdo waa cirdigiinna iyo sharaftiinna waxa loo socdo. Waa inaad arrintaa ku baraarugtaan ood ogaataan. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa wax aad looga walwala ah oo aad looga xanuunsado ah markaa Nairobi dad badan oo jooga aan wacay oo idhi, bal sawir iga siiya waalidiinta Nairobi deggan. Waxyaabaha aan ogaadee la yaab kalo in badan oo haweenka Soomaaliyeed weliba ay ku dhabaan waxaa ka mid a hooyooyinka guryaha jooga, gabdhaha u shaqeeya ee waddanka u dhashay Kenya ayaa cuntadiina lagu aaminay, carruurtiina lagu aaminay. Orodoo carruurta iskuulka gee, orodoo carruurta macadka gee, cuntada kari. Gurigiiba waxaa maamusha dadkan baa maamusha. Dadkanna waa midda hadda cabsida ugu weyn ay tahay, sankaa wax lagaa saarayaa, carruurtaada keliyaha lagala baxayaa. Waalidiintu haddaba ha baraarugeen, carruurtoodana gacmaha ha qabsadeen. Reer Ingiriiska way maqlayaan, reer Ingiriiska si fiican bay ii maqlayaan. Waa dadka ugu firan fircoon carruurta inay ilaaliyaan Ingiriiska.
Maasha Allah.
Sababtu waa maxay? Lianna khatar bay ku jiraan carruurta Ingiriiska keligood hadday baxaan. Waa wax horay loo tijaabiyoo la og yahay wey. Saa daraaddeed haddaad marti u tahay Ingiriiska oo maqaaxi ay rag akhyaara kula fadhiyaan oo duurkii la gaadho, midig iyo bidix haddaad fiiriso, wakhtiga carruurta la qaadaya hal nin ma arkaysid. Hooyada indhashareerka qabtay gaadhiga ku ag marinaysa waad la yaabaysaa. Carruurtooda way ilaashadaan reer Ingiriis. Haddaan sida reer Ingiriis carruurta aan gacanta saa loo qaban, reer Nairobiyow, reer Kenyow, si fiican u dhegaysta.
Ilin badan baa daadan doonta. Social media lasoo wada fadhiisan doonaa markii carruurtii keliyaha lagala baxo. Ma og tihiin in loo soo shaqo tegay Africa? Aan ku celiyo jumlada. Ma og tihiin maanta businessku meeshuu galay, dhaqaaluhu meeshuu galay? Ma aha beriis, ma aha dahab, ma aha saliid, waa kelyaha ilmahaaga, waa beerka ilmahaaga. Qaybna waa lagu barbartaa, dhakhaatiirtaa ku barbarata, qaybna waa lagala baxaa. Baaqa waxaan u dirayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan, gaar ahaan hadda arrintu meeshay ku cusubtay. In gabadh la kufsado ama la afduubtana hadda ma aha. Way dhici jirtay, in badan bay dhici jirtay, laakiin tan hadda u dambaysaana xanuujinaysa. Dhibaatada ka dhalanaysana waxaa weeye, maadaama loo soo shaqo tegey, Afrikaan oo dhan baa idinku soo socota. Kuwa Soodaan joogta, Soodaan jooga ha is ilaaliyeen, Soodaan kuwa jooga ha is ilaaliyeen, kuwa Turkiga jooga ha is ilaaliyeen. Nacam, qolo walba haddii la ogaado Soomaalidu inay nooca u dayacan yihiin oo gabdhahooda intii la afduubto sida la raba laga samayn karo, carruurtoodana keliyaha lagala bixi karo, haddii la ogaado, haddee cid badan baa idiin soo shaqo tegi haddaydaan midoobin. Waalidiinta waxaan u dirayaa fariintaa muhiimka ah. Siyaasiyiinta Kenya ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa dadaashaan oo waan arkay, laakiin dadaalkiinnu maanta loo baahan yahay. Maanta dadaalkiinna loo baahan yahay inaad dowladnimadiinna iyo awooddiinna inaad ku badbaadisaan maanta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku khatimayaa, rajaynayaan inaad adiguna aad ku khatinto biidni illaah, hal jumlo oo muhiima ogaada. Qul huwa min cindi anfusikum. Dhibku waa Soomaali kala wey. Waxaan ka dambeeya waa Soomaali kala wey. Idinkaa isku maqan, idinkaa isxasta, idinkaan waxba isu oggolayn, ganacsigiinnana isku caydhsanaya, qabaliyadna isku caydhsanaya, magac iyo sharafna isu oggolayn, ilaa man raxima rabbulcibaad. Idan waa in indhaha loo kala furo dadka ku dhex jira biyaha hoostooda ee sababaya, fududaynaya, sahlaya, goglaya inay musiibada noocan oo kale ay dhacdo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leehay, socodkiinnu waa badan yahay, wareeggiinnu waa badan yahay, geesinimo weyn oo fara badan baa idinku jirta. Jooga, dib u noqda. Adduunka wax iska yaacayoon Soomaali ahayn ma jirto. Gabadh walba maxramkeeday ku dadaashaa. Ragga ad arkaysaan garba idin yihiin, walaalahaabaa garba kuu ah, adeeradaabaa garba kuu ah, ilma adeeradaasaabaa garba kuu ah. Gabadh walbay keligaa ha soconin, rag waa inay kula socdaan oo ay walaalaha kula socdaan. Wiilashana waxaan leeyahay, war dayuusiin ha noqonine, gabdhaha walaalihiina ilaashada, ka ilaaliya waraabaha, ka ilaalinaya ragga la tubanaya, ka ilaaliya ragga jirkooda soo dhigaya social media. Hadduu nin walba ogaan lahaa gabadha uu social mediaha soo dhigayo inay walaalo leeyihiin, ay walaalo leedahay, kuma dhiiradeen. Laakiin markii dayuuthiin fara badan la helay, kelima dayuuth iga raali noqda, nabiga bixiyey sal slam, ma aniga inaan aflagaadoonaya ma aha. Nabiga sala Allah alay wasalam hadalladiisii hadal ka mida waana ninka ama walaal ha noqdo ama aabba ha noqdo ama nin ha noqdee, raalli oga noqda oo aan ka khiiroonin Cidduu maxramkiisa ah xumaanta uga qiiroonin ayaa dayuuth ah. Markay raggii dayuuthiin badan noqdeen ayaa walaalahood saa loogu ciyaarayaa. Laakiin maalintay raggu rag ahaayeen looma dhowaan karin, nin kayrkii ah uma dhowaan karin gabadh inuu sidaas kale ugu ciyaaro. Wiilasha waxaan leeyahay dayuuthiin ha noqonina, walaalihiin ilaashada. Gabdhahana gabdhayo wareegga joojiya, qaawanaanta joojiya, sawirrada joojiya, TikToka joojiya, Snapchatka joojiya. Aad isku dhex walwalaaqaysaan oo aad ragga mataqaanaa iiken aad ay idin daawan hayaan. Waa waxaa sababi kara in xumaan la sameeyo. Gabadhu markay wiilal guri ugu tagto kadibna ay dhahdo baranki baan ku samaynaya oo ay leedahay inay ikufsadaan bay rabeen, mayadaa dembiga leh? Mayadaa dembiga leh mise dembiga ayagaa leh? Gabdhuhu ha is ilaaliyeen, wiilashuna gabdhahooda ka qiiroodeen. Waxaa weeye siyaasiyiintuna ummadooda ha u hiliyeen, culummada iyo tujaarta iyo dadka horjoogayaasha u ahana intay isu tagaan, waxa loo socdo waa maalkiinna iyo cirdigiinna eh ilaashadaadin dhihi lahaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. Waa soo gabagabeynayaa. Rabbi jannat alfirdows ha ku geeyo, dembigaagana Allah dhaafo. Gabar ka mida gabdhihii aad la talisay ee waddankii ku laabtay ee tiri Sheekh Abudalxa ayaa iga dhigay qofka aan ahay oo reerkayga sabab u noqday inuu dhismo. Gabadhii hadda gabar ayaa ka jiran, way soo laabatay, isbitaal ayay hadda gabadhii la joogtaa. Marka gabadhaas inaad ugu duceysa. Gabar kalena waxay leedahay ilmaha ha la igu duceeyey sayidii iyo ducadii guud ee aan noogu duceyn jirtay sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura. Gabadhaas fariin gacanta iga soo xirtay, waxay leedahay Sheekh Abudalxa taladiisa ayaa reerkaygu ku dhisan yahay, insha Allahu kuna dhismi doonaa. Reerka quruxda badan ee aan maanta haysanana isaga ayaan talooyinkiisa qaadanay, isaga ayaanan maaragtay mar walba noo ah meesha aan u laabanayno ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Horta Ilaahay baa wax dhisa, Ilaahay baana wax badbaadiya.
Taladaadii qaadatay sayidii.
Annagu asbaabta un baan la imaanaynaa, aqbalkana Ilaahay baa iskale. Hadduu gabadha Ilaahay u aqbalay talo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Khayr badanna waan kuu rajaynayaa, horayna oogu soco. Talada wanaagsan markaad qaadato waa lagu liibaanaa. Wax la yskula taliyo waxa ugu fiicanna waa in ilmaha la badbaadsado intay ku maqlayaan iyo intay yaryar yihiin iyo intay warqad cad yihiin. Taasaa mar ay mindi uus ku tagtay waxba lama qaban karo. Marka gabadha tala qaadatay wakhti wanaagsan way ku mahadsantay.
Maasha Allah.
Ilmahaasna Allah u caafiyo, gabadha iyo gabdhaha lamidka aba iyo inta xanuunsanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Allaha raxmaanka ah, Allaha raxiimka ah, Allaha boqorka ah, Allaha awoodda badan, Allaha meel uu ka soo bilowday iyo meel uu ku dhammaan midna ayna jirin. Huwa alawalu falaysa qablahu shay'un, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay'un, wa huwa aldaahiru falaysa fawqahu shay'un, wa huwa albaatinu falaysa duunahu shay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaha ay gacmihiisu ku jiraan shay walba, biyadihi malakuutu kulli shay, Allaha ay shay walba gacmihiisa ku jiraan, Allaha subxaanahu jala jalaaluh ay gacmihiisu ku jiraan caafimaadka, Allaha ay caafimaadka gacmihiisa ugu jiraan. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Allaha kurbada cidda fayda kurbo iyo walwal ay asaga keligii tahay, Allaha aan shariiga lahayn, Allaha goonida la'ah subxaanahu wa tacaala fii uluuhiyatihi wa fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, Allaha aan la soo koobi karin tilmaamihiisa, nicamkiisa faraha badan, Allah subxaanahu wa tacaala ummaddiisa siiya. Waxaanu Allaha weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala gabdhaheenna muslimiinta ah, gabdhaha muslimaadka ah ay ugu dembeeyeen kuwii Nairobi iyo Mombasa iyo Gaarisa iyo Kenya oo dhan wax ku noqday. Allah waxaan ooga baryaynaa jalla jalaaluh inta dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, gacan ka xaq daran bay ku baxeen. Inta noolla Ilaahay inuu caafimaad caajila oo degdega inuu siiyo. Eheladii walwalay ee walbahaaray ee seexan waayey ee ilintu ka daadatay ee xanuunsaday ee qalbiga ay qaraacan meesha ugu dambaysay, qof walba markii lagu dhaho gabadhaadoo dukaanka kuu joogtay baa la waayey, iyadoo meyda la soo dhigay, ma iyadoo googo'an baa la soo dhigay, ma iyadoo baaldi ku jirta yaa la helay, xanuunkeeda waad garanaysaa. Ilaahayna waalidkaa ha u boogadhayo oo meesha go'day ee xanuuntay Ilaahay ha u soo celiyo subxaana wa tacaala. In alla inta ijraam kaa gashay noocay doonaan ha noqdeene, Ilaahay ha ka aargoosto, adduunyada ha kaga aargoosto, aakharana Ilaahay ha kaga aargoosto subxaanahu jalla wacalaa. Muslimiinta Ilaahay ha mideeyo, muslimiinta quluubtooda Ilaahay ha mideeyo. Dowlad xaq ah oo cadaalada oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda bannaanka u soo dhigta Ilaahay ummadda ha ku arsuqo subxaanahu jalla jalaaluh. Alla waxaan weydiisanaynaa waalidiinteennii iyo waalidiintood, macallimiinteennii iyo macallimiintoodii, in alla intii xuquuq iyo xaq nagu lahayd ee dhimatay Allah inuu u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Hooyo walboo ka walbahaarsan, ka walwalsan ilmaheedii oo daraagiska cunaya, ilmaheedii oo aan salaad tukanaynin, ilmaheedii oo adduunyadii intuu raacay aakharadii hilmaamay, Ilaahay waxaan oga baryaa ayadana inuu qalbigeeda u qaboojiyo, carruurtaana Ilaahay uu noo soo hanuuniyo. In alla inta ka xidhan Ilaahay ha uga soo daaya iyagoo nabada, ghaanimiin saalimiin. Qof walba meeshuu ka dareemayo oo xanuunka uu ka hayo oo welwelka uu ka hayo, kii xoolo la'aan ka welwelsan, kii caafimaadka u welwelsan, kii ilmo la'aan iyo ilmo la'aan ka welwelsan, nin walba meeshuu ka welwelsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha oga dhayo oo ha ooga booga dhayo oo Ilaahay ha u kabo subxaanahu wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك، اللهم آمين. ربي سبحانه وتعالى صاحب الفضيلة hanoo aqbalo ducadaada adigoo sooman hadda afuray, biyo un cabay ee aan weliba si wanaagsan u afurin, inaad nala wadaagayso barnaamijkan qiimiga badan ee ku saabsan badbaadinta dumarkeenna iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta afduubka, kufsiga, isqaawinta lagu hayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Rabbi subxaana watacaala sayidii miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, hana ku barakeeyo. Rabbi subxaana watacaala intaad nagu ducaysay iyo ka badanba ha ku siiyo. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Adiga awlaadaadana Rabbi jannat alfirdows ha idinku kulmiyo. Aabbaha oo dhowaan dhintana Rabbi subxaana watacaala sayidii jannat alfirdows Allaha ka waraabiyo oo dembigiisa ha dhaafo. Shiiqeenni jaliilka ahaa, Rabbi subxaana watacaala adiga iyo awlaadda kale ee wanaagsan ee uu dhalay ee u camal falaya ee u ducaynaya, annaguna aamiin ayaan ka daba leenahay. Sayidii Ilaahay subxaana watacaala daaqad ka mida jannooyinka Fardows Rabbi subxaanahu watacaala sayidii ha u fura, hana u naxariisto, sabar iyo maana Allah naga siiyo. Walaalayaal, aan usoo duceyna sheekha. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido sayidii. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Intaan barnaamijkan midka kale mid lamida ku kulmi doono, saaxibulfadiila, ummadaadii way ku tabtay, dadkaagii way kuu xiiseen, way ku jecel yihiin saaxibulfadiila, wayna sugayaan muxaadaraadkaaga. Midii ugu dambeysay ee aadka u qiimiga badneed ee dumarkeena ku saabsaneed iyo tii aad isbarbar dhigaysay nolosha dalka Masar iyo Turkiga oo boqolaal kun oo qofood ayna soo weydiiyeen. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka. Waana kugu hambalyeynayaa, waana ku mahadsantahay saaxibulfadiila sida aad sida guud ugu jawaabtay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Rabbi albaabada jannada ha kuu furay sayidii, shartana Rabbi ha kaa xijaabo, wax ku dhibana Ilaahay kuma tuso saaxibulfadiila. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo duceysaan shiiqeenna oo maanta noo falanqeynaya barnaamij faa'iido badan oo ku saabsanaa ceeleb xumada ka dhalan karta afduubka dahabkeenna, dumarkeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna. Sayidii, Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxibu alfadiila.